U ajiibay Alle. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Aali Cimraan, waxaana ku sii dhex jirnay weliba dagaalkii Uxud, waxyaabihii taariikhiga ahaa ee raadka ahaa ee markaa uu ka tegey ama markaa uu reebay. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka lagu dilay jidka Alle inaan loo malaynin inay dhinteen, laakiinse Ilaahay agtiisa laga arsuqayaa. Waxay ku faraxsan yihiin wixii Alle siiyo fadligiisa ah. Waxay ku bishaaraysanayaan dadkan weli soo haleelin gadaashooda inaysan cabsi iyo murug korkooda ahaanaynin. Yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan kuwaa, binicmatin, nimcad bay ku bishaaraysanayaan oo min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli iyo siyaado. Wa anna Allaaha, Ilaahayna, laa yudiicu, ma dayacayo oo ma xumaynahayo, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkoodii abaalkooda, wixii ay sameeyeen abaalkooda Ilaahay dayici maayo subxaana wa tacaala. Dagaalkii Uxud markii uu dhacay oo jabkii muslimiintii soo gaaray, mar allaala markii gaaladii ay baxeen, waa ta la amray inay dhaawacyadooda qirqo iyo calal ay ku duuduubtaan, kabacdina Xamraal Asad laysugu tago. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam taasuu amray, mu'miniintiina way ajiibeen. Ayagoo dhaawacooda iyo dhiiggooda leh ayay soo baxeen. Aladiina istajaabuu, kuwii maqlay oo ajiibay, lilaahi, Alle, iyo waarasuuli, rasuulka, min bacdi maa asaabahum alqarxu, markii qarxigii, dhaawacii iyo wixii qarxiga ahaa uu asiibay. Min bacdi maa, wakhti kadib, asaabahum alqarxu, qarxigii iyo dhaawacii uu asiibay, iyo liladiina, kuwii, axsanuu, ixsaanka iyo wanaagga sameeyey, oo minhum, ayaga ka mid ah, oo wattaqow, cabsaday, ajarun cadiimun, ajir weyn ayay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ma daciifin, way ajiibeen. Ayagoo dhaawacoodii qaba intay maryo iyo faashad ku xirteen ayay meeshii la amray aadeen. Kuwaasaa u ajiibay Alle, rasuulkana ajiibay, ayagoo dhaawac iyo jab ku dhacay darteed, iyo kuwii ixsaanka sameeyee wanaagga falay oo ayaga ka mid ah, Rabbina ka baqay, ajrun cadiimun, ajir weyn ayay markaa leeyihiin. Dagaalkii Uxud markuu dhammaaday, Abuu Sufyaan baa hoggaaminayey. Waa tii la yidhi Moxamed waa la dilay. Mar allaala markii meelgeesa uu istaagay ayuu yidhi: "Afiikum Muxammadun?" Ka aamusa buu yidhi rasuulka. War ma idinku jiraa Muxamed? Ma idinku jiraa Ibna Abi Quxaaf, waa Abuubakar? Ma idinku jiraa Cumar ibn Alkhadaab? Saddexdoodii markii laga aamusay ayuu yidhi: "Wallaahi, laatii Cusaan ku dhaartay, waa la dilay." Cumar baa ishanan waaye, markaasuu yidhi: "Been baad sheegtay, cadowga Ilaahayow, saddexdaba way nool yihiin, wayna kula hadlayaan. Adaa iiga run badan," buu yidhi, "dadka ii sheegay." Cumar hadalkiisa ayuu markaa rumaystay. Intaa kadib ayuu yidhi: "Annagu waxaan leenahay Cusa, idinkuna Cusa ma lihidiin. U jawaaba," buu dhahay nebiga. "Maxaan dhahnaa?" bay yidhaahdeen. "Allaahu mawlaanaa walaa mawlaa lakum. Annagu mawlaan leenahay, Ilaahayaa mawlaheenaa. Daalika bianna Allaha mawla aladiina aamanuu wa anna alkaafiriina laa mawlaa lahum. Annagu mawlaan leenahay, idinkana wax mawlaa oo aad leedihiin ma jiro." Mar allaala markii saa xaaladdu ay maraysay ayaa wuxuu yidhi: "Xarbiga beenkeenna waa sijaal, waa kollaytan. Beder baad naga adkaateena, tan u qaata. Sannadka soo socdana ha laysugu yimaado meel," buu tilmaamay, ama Beder laftigeeda. Xaaladdaa mar allaala markii ay dhacday oo sannadkii xiga la gaaray, muslimiinta in allaala intii ayaga diyaar ka ahaa intay isi soo habeeyeen ayay soo baxeen. Gaalada laftigooda intay isi soo habeeyeen bay damceen inay soo baxaan, laakiin cabsi baa gashay. Intay jidka soo socdeen ayaa Nucaym bin Mascuud nin la yidhaahdo ay soo direen bay dhaheen: "War orod oo Muxamed u tag Oo waxaad dhahdaa war Quraysh oo isi soo bahaysatay oo cudadoodii, saanadoodii, hubkoodii wataa yaa idiin soo socda, mana iska celin kartaane ka cabsada. Muslimiintii oo iska degganoo sugayaa loo yimid, hadalkaabaa loo sheegay, hadalkiibaa iimaan u siyaadiyey. Oraahdooduna waxay noqotay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Inay baqaan iska daaye, iimaan bay ka qaadeen. Gaaladii way baqday, dib bay u noqotay, wayna soo dhaqaaqi weysay. Muslimiintii dhowr maalmood bay meesha joogeen, wax u yimid maysan arkin. Ganacsi iyo tijaaray iska galeen, fadli iyo siyaaday la soo laabteen, guul iyo sharafna way la soo noqdeen. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa. Alladiina kubi qaala ay u yidhaahdeen lahum ayaga annaasu dadka, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum way idiin kulmeene, fakhshawhum ka cabsada dadkiisaa loo yidhi. Fasaadahum iimaanan, iimaan buu u siyaadiyeyba. Hadalkaa cabsada la yidhi baa iimaan u kordhiyey. Wa qaaluu waxay dhaheen xasbuna allah, Ilaahay baa kaafigeenna ah, wa nicma alwakiil, wakiilna Ilaahay baa u nicmo badan subxaana wa tacaala. Kaafigeenna waa Ilaahay, wa nicma alwakiilu, wakiilna asagaa u nicmo badan. Alladiina kuwii qaala ay u yidhaahdeen lahum ayaga, waa saxaabadii, annaasu dadkiibaa u dhahay, waa Nucaym bin Mascuude, ina annaasa dadkii waa Qurayshe, qad jamacuu lakum way idiin kulmeene, fakhshawhum ka cabsada kuwiisaa loo yidhi. Dadkii ay u dhaheen waa Nucaym bin Mascuud ay soo dirsadeen. Ina annaasa qad jamacuu lakum, Quraysh buu ula jeedaa, dadkii gaalada ahaa waa Quraysha, way idiin jamceen, way idiin kulmeen, way tiro badan yihiin, way saanad badan yihiinna, fakhshawhum ka cabsada dadkii loo dhahay meeshay cabsan lahaayeen. Fasaadahum iimaanan, iimaan baa u siyaaday oo u kordhay. Wa qaaluu waxay dhaheen xasbuna allah, Ilaahay baa kaafigeenna ah, wa nicma alwakiilu, wakiilna asagaa markaa u nicmo badan. Fanqalabuu way la soo gadoomeen oo waxay la soo noqdeen binicmatin, nicmo oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay, guul wa fadlin iyo siyaado. Suuqyadii intay soo mareen baa waxay ganacsan karaan iyo waxay tijaaraysan karaan ay tijaaraysteen. Nimco Ilaahay iyo geesinimo, sharaf iyo wanaagna way la soo noqdeen. Ilaan gaaladii maalintaa ma imaanin. Wa fadlin lam yamsashum, ma uusan taabanin suu'un wax xumaan ah. Waattabacuu waxay raaceen ridwaana Allaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisa. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, alla fadli u saaxiib ah waaye, cadiimin ee markaa weyn. Mar allaala markii hadalkaa lagu yidhi iimaan buu u kordhiyey, khayr iyo wanaag bay ka dheefeen, Ilaahay nimco iyo fadli buu siiyey, maysan baqin, wax dhibaato ah oo dagaal ah oo gaarayna ma jiro. Waattabacuu ridwaana Allaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisayna raaceen. Wallaahu Ilaahay duu fadlin, alla fadli u saaxiib ah waaye, cadiimin ee weyn. Innamaa daalikum kiina hadalka idiin keenay ashaytaanu waa shaytaan oo yukhawifu wuxuu cabsi u gelinayaa awliyaa'ahu awliyadiisa, saaxiibbadii ayuu rabaa dadka inuu u biijiyee. Falaa takhaafuuhum ha ka baqina, ha ka cabsanina ee wakhaafuunii ani iga baqoo iga cabsada buu yidhi Ilaahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ah oo iimaan leh haddaad tihiin. Kiinaa waa shaytaan kaa hadalka idiin keenay shaytaan waaye. Innamaa daalikum kiinaasi ashaytaanu shaytaanka ah yukhawifu wuxuu rabaa inuu u biijiyo, inuu u cabsi geliyo awliyaa'ahu saaxiibbadii ee falaa takhaafuuhum mu'miniin iyo muslimiinay idinku ha ka baqina, wakhaafuunii ani iga cabsada in kuntum mu'miniina haddaad mu'miniin tihiin. Walaa yaxsunka yaysan ku murjinin alladiina kuwa yusaaricuuna u degdegahaya filkufri kufriga iyo gaalnimada, innahum ayagu lan yaduru allaaha alla kama dhibi karaan shay-an waxbee. Gaalnimada ay u degdegahayaan, diidda ay diidayaan amarka Alle, khilaafka ay xaqa khilaafayaan, waxay alla ku dhibi karaan ma jirto. Yuriidu allaahu allana wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum ayaga xadan wax nasiib iyo dheef ah fil aakhirati aakhiro, aakhiro nasiib iyo dheef raaxadeedii jannadeeda inaysan ku yeelanin. Walahum cadaabun cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn.
Cadaab cadiim ahna way leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan bacdamaysaa tahay rasuulkii Allah, waxba ha ka murgoonin, yaysan ku murug gelinin, walaa yaxsunka, yaysan ku tiirinin, aysan ku murjinin, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegahaya filkufri, kufriga iyo gaalnimada, innahum ayagu lan yaduru allaha, Ilaahay kuma dhibi karaan shay-an waxbee. Kufriga ay la imaanayaan waxay Alla ku dhibayaan ma aha. Yuriidu allaahu, Allana wuxuu doonayaa anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum ayaga xadan, wax dheef iyo nasiib ah, fi alaakhirati. Walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Ina aladiina kuwii ishtarow gatay, ishtarawu alkufra, gaalnimada ku iibsaday, biliimaani iimaanka, ayaguna lan yaduru allaaha, Ilaahay kuma dhibi karaan shay-an waxba. Walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Kuwan kalena kufrigiibay intay bixiyeen, iimaankiibaa intay bixiyeen kufrigiibay soo qaateen. Kuwii horena iimaan iskaba daaye, kufri iyo gaalnimay u degdegahayeen, gaalnimay rabaan, gaalnimay doonayaan, gaalnimay rabaan inay kula socdaan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi ina aladiina ishtarawu alkufra, kuwa gaalnimada ku iibsanaya, biliimaani lan yaduru allaaha, Ilaahay ma dhibahayaan shay-an, shay ay ku dhibayaan ma laha. Walahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin oo dhibka ayaguu u soo noqonayaa, weliba cadaab aliimun ee xanuun badan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, walaa yaxsabanna yaysan u malayn buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwii kafaruu kufriyey, annamaa numlii inaan ugu kordhinaynoon u siyaadinayno, annamaa numlii lahum ayaga khayrun, khayr inay lianfusihim naftoodu u tahay. Waxyaabaha loo siyaadinayo iyo adduunka ay joogaan iyo waxyaabaha loo kordhinayo, annamaa numlii inaan ugu siyaadinayno oo aan u siinayno oo aan ugu kordhinayno lahum ayaga adduunka waxay ku haystaan khayrun, khayr inay lianfusihim naftoodu ay u tahay. Innamaa numli waxaan ugu kaadinaynaa ama aan ugu sugaynaa oo aan ugu siyaadinaynaa lahum ayaga adduunku waxay tahay liyasdaaduu inay siyaadsadaan ifman dembi, dembiga inay kororsadaan baa saa u yeelnay. Walahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun ihaane iyo dulli u saaxiib ah, cadaab ahaaneeye oo dulleeyey markaa leeyihiin. Maa kaana allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta mid uga tegahaya, calaa maa antum waxaad adigu idinku ku sugan tihiin calayhi dushiisa, waxa aad dul tihiin inuu Ilaahay mu'miniinta uga tegaaya ma aha. Maa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta iimaan ka sheegatay mid uga dhex tegaya, calaa maa shay dushii antum adinka calayhi aad dushiisa tihiin. Waan rumaynay keliya in laydinku dhaafaya ma aha. Antum calayhi xataa intii yamiiza alkhabiida, xataa intii yamiiza alkhabiida, khabiidka uu ka sooca Ilaahay min altayibi midka tiibka ah. Ilee mu'min tiib ah iyo mu'min khabiid ah ayaa jira, midaan iimaanka u adkaysan karin oo diinta ka carara marka imtixaan iyo fidno timaado. Way noo imaan doontaa. Dadka waxaa ka mid ah man yacbud Allah calaa xarfin, geesgees buu Alle ku caabudaa. Fa in asaabahu khayr idma'anna bih, hadday khayr asiibtana iimaankuu ku sugan yahay. Wain asaabahu fitna inqalaba calaa wajhihi, imtixaan iyo fitna hadduu asiibana wejigiisuu u gadoomayaa. Khasira addunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba wuu ku khasaaray buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ka sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay xataa intii yamiiza uu sooco Ilaahay alkhabiida, khabiidka uu ka sooco uu ka saaro, min altayibi midka tiibka ah. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyutlicakum mid idin taalacsiinaya, cala alghaybi haybka dushiisa, walaakina allaaha laakiinse Alla yajtabi wuu u doortaa min rusulihi rusushiisa xaggooda man yashaa'u qofkii uu doonou haybka u doontaa una sheegaa. Ee fa aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi rusushiisana rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad rumaysaan Allah iyo rusushiisoo watattaquu Aad cabsataan, falakum ajrun, ajir baad leedihiin, cadiimun ee markaa weyn. Falakum waxaa idiin sugnaaday oo aad leedihiin ajrun, ajir, ajirkaasoo cadiimun markaa weyn. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in layskala soocayo, waa layshufayaa, waana layshaadinayaa. Iimaan baan helnay dadkoo dhan hadday dhahaan, waxaa jira dad iimaanka qalbiguusan ka ahayn, dad waxaa jira iimaankooda uusan aad u buuxin. Sidaa darteed Ilaahay waxaad ku dhex sugan tihiin mid idinkaga tegayaa ma aha, ilaa khabiidka uu tayibka ka sooco, midka iimaanka ku run sheegay iyo midka iimaanka ka been sheegay ilaa Ilaahay kala sooco. Way noo imaan doontaa alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u maleeyaan in aamanaa looga tegaayo ayagoon la imtixaamin, ayagoon la fidnaynin, ayagoon la jarribin, ayagoon la ogaanin. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadkii hore ku samayn jiray imtixaan ilaa la kala ogaada midka iimaankiisa ka run sheegaya iyo midka iimaankiisa ku been sheegaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo go' intuu barkaday Kacbada harkeeda jiifaa, sida Khabaab ibnu Arad uu tilmaamay, waxaan u nimid buu yidhi annagoo u ashtakoonayna, dhahayna Ilaahay ma noo dembi dhaaf weydiinaysid miya? Ilaahay ma noo baryaysid miya rasuulkii Ilaahayow? Waa wakhti aan mushrikiinta dhibaato kala kulannay. Qaar baa daqran, qaar baa dhiig qubanaya, qaar baa la soo caayey, qaar baa wejiga carro looga soo shubay. Ilaahay miyaadan noo dembi dhaaf weydiinaynin? Dhegaysta buu yidhi, dadkii adinka idinka horraysaan oo kale markuu iimaanku soo galo god baa loo qodi jiray. Marka godka loo qodo halaha hoosaa laga duugaa, waxaa loogu shanlaynayaa ee shanla bir ah inta u dhaxaysa laftiisa iyo hilibkiisa. Waxaa la soo qaadayaa miinshaar, waxaa lagu kala goynayaa madaxiisa inta u dhaxaysa. Arrintaana diinkiisa kama leexin jirin, islaamkiisa iyo diinkiisa asagoo haystuu ku dhiman jiray. Ilaahay baan ku dhaartay arrintan islaamnimada Ilaahay wuu taam yeelayaa ilaa qofka musaafirka uu ka soo baxa Sanca ilaa uu soo aado Xadramood asagoon ka cabsanayn ilaa Ilaahay maahay cid kale subxaana wa tacaala, iyo xayn arya uu wato oo uu waraabo uga cabsado amuu kaa cuna isleeyahay. Laakiinse waa degdegsiya dalbaysaan. Imtixaan bay dadku soo mari jireen xataa yamiiza alkhabiida, ilaa khabiidka la sooco oo min altayibi, midka iimaankiisa tiibkaa laga sooco. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma ahaanin liyutlicakum mid idin taalacsiinaya idin tusinaya cala alghaybi, asagay qaas u tahay. Walaakina allaaha, laakiinse Ilaahay yajtabii waa u doortaa min rusulihi, rusushiisa ma yashaau qofkii uu doono. Waxyaabaha qaybkee dhacaya ee ambiyada noo sheegeen oo ay ka warrameen kaabaa markaa loola jeedaa man yashaa'u. Fa aaminuu, rumeeya billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu aad cabsataan, falakum waxaad leedihiin ajrun ajr cadiimun ee markaa weyn. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin, walaa yaxsabanna yaysan u malayn buu yidhi Ilaahay aladiina kuwii yabkhaluuna bakhiilahayay bimaa aataahum allaahu, wixii Ilaahay siiyey oo min fadlihi fadligiisaa huwa asaga khayran lahum, khayr inuu ayaga u yahay. Dadkaan sakada bixinin, sadaqaadka aan bixinin, hantina Ilaahay siiyey yaysan u malaynin kuwa inay khayr u tahay. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwii yabkhaluuna bakhiilahayay bimaa aataahum allaahu, wixii Ilaahay siiyey oo min fadlihi fadligiisaa huwa asaga khayran khayr inuu lahum ayaga u yahay. Bal iska daa inuu khayr u ahaadee, huwa asagu sharun shar buu lahum ayaga u yahay. Sayutawaquuna, waxaan ku duubaynaa buu yidhi Ilaahay oo qoorta looga duubayaa maa bakhiluu wixii ay ku bakhiileen bihi asaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, maalinta aakhiraa qoorta looga duubayaa. Walilaahi Ilaahayna waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati, samaawaadka dhaxalkoodii, waalardi arlada. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan khabiirun alle og buu ahaaday subxaana wa tacaala. Qof kastoo Ilaahay xoolo siiyey aan sakada ka bixinin, maalinta qiyaamo waxaa looga soo dhigayaa mas ee mtaqaanaa timihii ay ka daateen sunta asiibtay darteed. Qoorta intasaa looga duubo yaa daamanka uu ka qaniinayaa. Markaasuu leeyay ana kansuk ana maalug, war maalkaagii baan ahay, kansigaagii baan ahay, Sidaa darteed baa wax allaala waxa Alla ku siiyey ugu horrayntii sakada ka bixi, teeda kale sadaqaadka ka bixi, muslimiinta fuqaradaa ka ogow, mashaakilaadka dadka haysta eeg eeg. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhiilahaya bimaa aataahum allaahu wuxuu Alla siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah, huwa asagu khayran khayr inuu lahum ayaga u yahay. Bengiyada lagu shubay, meelo la dhigay, aan sadaqa laga bixinayn inay khayr u tahay, balse waa u shar. Bal huwa, bal iska daa inuu khayr u ahaadee, huwa asaga sharun, shar buu lahum ayaga u yahay. Sayutawaquuna waxaan ku duubaynaa maa bakhiluu wixii ay ku bakhiileen bihi asaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waa lagu tawiqinayaa, qoortaa loogu surayaa oo loogu soo duubayaa. Walilaahi ilaahayna waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo waalardi arlada. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan khabiirun alla og buu ahaaday. Laqad samica allaahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Nin yuhuud ah baa Abuubakar agtiisa ku yidhi, Abuubakarow ilaahiina waa faqiir. Sababtu waxay tahay ribo wax ku mucaamalaya, yaa wax badan alla siinaayo, yaa ilaahay u amaahinayo oo ilaahay u laalaabaya. Idan bacdamuuba ribo isticmaalaya waa faqiir bay dhaheen. Abuubakar baad mooddaa inay koronto qabatay, ilaahiisii baa la caayay, dhul iyo cir meeluu jooguu kala garan waayey. Abuubakar waa dooqay asagoo dhanba, dhiiggiisiibaa kor u kacay. In allaala inta sidaa uu lahaa intuu dharbaaxo u soo kala qaaday yuu kaga jaray kii yuhuudiga ahaa. Dharbaaxa kulul markuu ku dhufto ishu barartay yuu gacanta ku soo qabsado nebiga u yimid kii yuhuudiga ahaa. Saaxiibkaasuu ii galay fiiri buu yidhi. Abuubakar baa loo wacoolaa, maskiinka maxaa saa u yeeshay Abuubakarow? Ilaahay buu caayey buu yidhi. Oo muxuu yidhi? Ilaahiina waa faqiir buu yidhi. Dhaar buu kaga jaray asagana yuhuudiguu leeyahay maba dhihinba ani hadalkaa. Ilaahay baa Abuubakar u rumeeyey, yahuudigana ku beeniyey. Laqad samica allaahu baa soo degtay. Laqad samica allaahu ilaahay waa uu maqlay qowla aladiina kuwii qowlkoodii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaaha ilaahay faqiirun waa faqiir oo wuu gacan maran yahay, wanaxnu aghniyaa'u annaguna taajira baan nahay. Sanaktubu waannu qoraynaa maa qaaluu wixii ay dhaheen iyo wa qatlahum dilkoodii alambiyaa'a nebiyadu ay ku dileen bikayri xaqin xaq la'aan. Wanaquulu waxaanana u odhanaynaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi gubashada cadaabkeeda. Ilaahay inuu maqlay ayaa xaqiiqo ah. Laqad samica allaahu ilaahay inuu maqlay ayaa xaqiiqaa. Laqad xaqiiqdiya samica allaahu ilaahay waa uu maqlay qowla aladiina kuwii qowlkooda qaaluu yidhi ina allaaha alla faqiirun waa danyar, waa faqiir, wanaxnu annaguna aghniyaa'u kuwa hodana ah oo taajiraan nahay. Sanaktubu waan u qoraynaa maa qaaluu wixii ay dhaheen iyo wa qatlahum dilkooda alambiyaa'a nebiyadii ay dileen bikayri xaqin xaq la'aan ay ku dileen. Wanaquulu waxaanana u odhanaynaa ayaga duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Daalika arrintaa waxay ku sugnaatay bimaa qaddamat wixii ay hormarisay sababteeda aydiikum gacmihiina. Saasaa loo dhahayaa daalika arrintaa bimaa waaye qadamad ay hormarisay aydiikum gacmihiina. Wa anna allaaha ilaahayna laysa inuusan ahaanin bidallaamin lilcabiidi addoommada mid dulmiyana ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommada ma dulminayo. Cadaabkan iyo cadaab baa la gelin oo waa la gubayaa, waa waxay ayagu kasbadeen. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa in shakartum wa aamantum wa kaana allaahu shaakiran caliima. Ilaahayna haddaad aamintaan ood ku shukrisaan, ilaahayna Shaakir cilmi badan uu yahay. Aladiina kuwii qaaluu yidhi ina allaaha ilaahay cahida waxa uu nagula ballamay ilaynaa xaggeena anlaa nu'mina inaanan rumaynin lirasuulin rasuul aanan u rumaynin xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan ilaa uu noo keeno oo ta'kuluhu ay cunayso annaaru naarta. Qurbaan waa shay la bixin jirayo qofka xaqa iyo wanaagga wadaa lagu kala ogaadaa. Bannaankaasaa la soo dhigayaa, dab baa imaanayo habeenkii qaadanaya. Waxaa Ilaahay nagula ballamay bay dhaheen beentooda anlaa nu'mina lirasuulin Inaanan rasuul u rumaynin xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noola yimaado, biqurbaanin, qurbaan waa wax la bixiyo oo ta'kuluhu annaaru, naartu ay markaa cunto. Qul dheh qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rusulun, rusul baa timid, min qablii ani hortayda, bilbayinaati, aayaad cadcad ah bay idinla yimaadeen, iyo wa biladii qultum, wixii aad dhahdeenba, wa biladii kii qultum aad dhahdeennii qurbaankii laftigiisaba rusul baa idinla timidee, falima qataltumuuhum, maxaad u layseen? War maxaad u disheen rususha haddaad run sheegaysaan? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegaaya. Hadalkaa aad leedihiin rasuul ayuu nagula ballamay ilaah hadduu noo yimaado inaanan u rumaynin ilaa qurbaan uu noola yimaado. Qad jaa'akum rusulun, rusul baa idiin timid, min qabli ani hortayda, bilbayinaati, aayaad cadcad ah bayna idinla yimideen, iyo wa biladii qultum, wixii aad dhahdeen ee falima qataltumuuhum, maxaad u disheen, maxaad u layseen nebiyaalka? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya hadalka. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan rasuulkii allow, faqad kudiba rusulun, faqad kudiba waxaa la beeniyey rusulu rusul min qablika adi hortaa. Dhaqan ayay u leeyihiin kufaarta, caado ayay u leeyihiin inay rususha inkiraan ay beeniyaan. Rasuulkii allah la tasliinayaa, tasliyaa lagu samaynaa, waa la sabar gelinayaa. Rasuulkii allow beenintan adigu kuguma horayso, waxaan wax adig kugu bilaabanaya ma aha. Hadday ku beeniyeen, faqad kudiba rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika adi hortaa. Jaa'uu, waxay ula yimaadeen rusushaa, bilbayinaati, aayaad cadcad ah, waazuburi, kutub bay ula yimideen, iyo waalkitaabi, kitaab, almuniiri ee iftiimahaya. Zubur iyo walkitaabi, zuburta in kitaab la yidhaahda, walkitaabina isla kitaabkii uu yahay, almuniiri ee markaa ifahaya. Ama zuburta waxaa la yidhaahdaa wax allaala wixii inta Ilaahay soo dejiyey, wa aataynaa Daawuuda zabuur oo kaloo aan xukuni waxyaabo kale ku qornayn, laakiin tilmaamaya mawaacid iyo dikri iyo wacdi waano, arrintaa ku qoran zubuur baa la yidhaahdaa. Waalkitaabi waa kutubaha waaweynkii axkaamta ku qoran, ama wazuburi kutub, iyo walkitaabi kitaaboo iska zuburtii markaa ah, almuniiri ee markaa iftiimahaya. Kullu nafsin, naf dhammaanteedna, daa'iqatu almowti, meydka tii dhadhaminaysa waaye. Wa innamaa tuwaffawna, waxaa laydiin oofinayaa, ujuurakum, ajiryaalkiina iyo waxaad qabateen abaalkoodana, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeya, caninnaari, naarta xaggeeda, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaza, wuu liibaanay. Waxaa liibaanay qofka inta cadaabka alla laga durjiyo, laga dhaqaajiyo, qaaqa iyo qiiqa jahannamo alla ka ilaaliyo, jannada barwaaqada iyo nicmada badanna la geliyo. Faqad faaza, wuu liibaanay kaa. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunkuna ma aha ilaa mataacu alghuruuri, raaxo ghuruur ah oo dadka kedisa maahane. Dadkay sirtaaye ha ku sirmina, dadkay kedisaayayaynan idin kedinin, waxay ahayn bay dadka isaga dhigtaaya, iska ilaaliya. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu almowti, meydka tii dhadhaminaysa waaye. Naf walba oo xayaato dhadhamisaa geeri dhadhaminaysa. Bani aadam keliya ma aha, jin keliya ma aha, waa wax walba oo naf alla geliyey xayaatabax bay dhadhaminaysaa. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu almowti, meydka tii dhadhamin waaye. Daa'iqatu waxay dhadhaminaysaa almowti. Wa innamaa tuwaffawna, waxaa laydiin oofinayaa, ujuurakum, ajriyaalkiina, camalka aad qabanaysaan maanta, samaan iyo xumaan, wuxuu yahay abaalkiisa maalinta qiyaamo. Ujuurakum, ajradiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeya, cani innaari, naarta xaggeeda, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, inuu liibaanay baa xaqiiqa ah. Faaska iyo liibaanta xaqiiqdaa kaabaa gaaray. Wama alxayaatu addunyaa, xayaatadan dhow, noloshan dunida ah ee dhowna wax kale ma aha ilaa mataacu alghuruuri, ilaa raaxa ghuruur ah oo dadka ghuruurisa maahane, dadkay kedisaa. Idan aad iyo aad isaga ilaaliyaana la leeyahay, ha ku sirmina, yaysan markaa idin kedinin. Faqad faaza, waa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa, xayaatadan dhow Iyo noloshaan dhowna maba ahaaninba ilaa mataacu alghuruuri, ilaa raaxo ghuruur ah oo dadka sirta maahane. Latublawunna. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala